Hay-adda la talinta abuurista xirfadaha shaqo iyo kor u qaadista tayo nololeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Tayo ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka gobolka Minnesota ee Soomaalida ah, looguna gol lahaa cilmi baaris iyo weliba qiimeyn xaaladda Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota iyo fursadaha, caqabadaha hor yaalla iyo weliba tubta ugu wanaagsan ee looga bixi karo lagu soo bandhigay hoolka shirarka magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Haddaba Mudane Xamse Warfaa oo isagu ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Tayo ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Mukhtaar oo inoogu fura aayado Qur'aana ah iyo kelimad. Barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan iyo Xamse oo aan kadib markiiba kusoo dhoweyn doono, iyo inagoo kadib yeelan doono discussion ama dood ka furan furan yeelan doono markaynu dhammaystirno.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Dhammaan dadka soo abaabulay barnaamijkan way ku mahadsan yihiin. Guud ahaan, maadaama aan anigu inta badan aan la shaqeeyo bulshada, muddo badan kusoo dhex jiray, marar badan waxaan aragnaa dad aan Soomaali ahayn oo inta badan baahida Soomaalida wax ka qora, ama dhib ha ahaato ama duruufahooda la darsa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maaragtay Tayo, Xamsa iyo dadkii la shaqeynayay iyo guud ahaan Soomaali iyagu dib iskugu noqday oo ogaaday wixii baahida ahayd ee bulshada u baahnayd, xogogaalna u ah. Arrinta noocan oo kalena waa muhiim, sababtoo ah inta badan baahideena afka ayaan ka sheegnaa. Qofka bini aadankana markaad afka ka sheegto, meel walba, kulan walba markaad tagto, waxaa laga hadlaa baahideena, laakiin iyadoo afka laga sheegayo wax qoraal ah ama caddaan ah ama caddayn ah aysan jirin. Inta badan hay-adaha Soomaalida u adeega Soomaalidu ay maamulaan, guud ahaan dadka marka ay grant ama wax ay qoranayaan, waxay jecel yihiin xaqiiqda in lasoo raaciyo ama baahida jirta caddayn ah. Mararka qaarkood waxa aan raadin jirnay ama inta badan la isticmaalaa tirakoobkii ama censuskii dhacay 2010, gaar ahaan kaba soo qaad tusaale ahaan xaafadda anigaan ka shaqeeyay, Cedar Riverside, wixii laga sheegay tirakoobkaas, incomeka dadku wuxuu yahay guud ahaan. Laakiin warbixin noocan oo kale ah oo caddaynaysa baahidii, baahida keliya ma aha, xal sidii loo heli lahaa, in aan ka wada hadalno haddana sidan oo kale kulamada noocan oo kale ah, baahida bulshadu ay qabto, iyadoo markaas sidii xal loogu heli lahaa oo dhibaatada keliya aan la sheegayn waa muhiim. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah.
Fursaddan halkan isugu nimo caawo oo fursad qaali ah waxa weeye walaalkan Xamsa iyo ururkiisa Tayo Consulting Group ayaa waxay sameeyeen waxaa loo yaqaano assessment oo needs assessment communitygan, sida Cabdiraxmaan yidhi, baahida ay leedahay. Marar badanna waxaad arki kartaa marka laga hadlayo baahida communityga, waxaa badanaa inoo keena hay-ado ajnabiya oo aan garan karin baahida rasmiga ah ee ay qabto bulshadeennu. Marka arrintan ama baadhitaankan ama cilmi baadhistan waa mid loo baahnaa. In hay-ado badan oo Soomaaliyeed oo u adeega bulshada ayaa u baahnaa inay helaan baadhitaan rasmiya oo ka yimi Soomaali garanaysa waxa ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano kale oo lala kaashaday. Marka waxaan rabaa in aanan caawa hadal badan qaadan ama aanan dad badan aanay hadlin, balse aan u ogolaano in Xamsa uu inoo sharaxo in baadhitaanka iyo cilmi baadhista wixii uu ku ogaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, cilmi baadhistani waa tii afraad ee uu Xamse soo bandhigay. Markii u horreysay waxaa loo soo bandhigay foundationska ama hay-adaha deeqaha bixiya ayaa loo soo bandhigay. Markii labaad waxaa loo soo bandhigay elected officials ama dadka laga soo doorto gobolkeennan Minnesota ayaa loo soo bandhigay. Markii saddexaadna waxaa loo soo bandhigay service providerska ama kuwa u adeega bulshada ayaa loo soo bandhigay. Haddana waxaan ugu talagalnay kan afraad inaan u soo bandhigno jaaliyadda, oo macnaha markaan leeyahay aan usoo bandhigno jaaliyadda, waxaa idinkana sidoo kale laydinka rabaa inaad input ama wixii tala ama tusaale ah aad ku biirin kartaan caawa walaalkan Xamse marku uu inoo soo bandhigo. Intiina badanna waxaan filayaa inaad garanaysaan Xamse. Xamse wuxuu Soo qabtay macnaha jagooyin badan ayuu soo qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay-ado badan. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda San Diego. Hadda wuxuu PhD ka diyaarinayaa jaamacadda Hamline oo ku taala gobolkeennan ayuu ka diyaarinayaa. Marka waxaan rabaa inaan Xamse kusoo dhaweeyo, kadibna aan furno su-aalaha markuu Xamso soo jeedintaas. Waxaan idiga codsanayaa qof walba inuu notes qaato oo si aad wax ugu dari karto, aan fikirna ugu biirin karno. Kusoo dhawo, Xamse.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan aad idinka mahad celinayaa xilligiina qaaliga ah. Marka waxaan sida walaalkii uu sheegay Faysal, isagoo aad iyo aad u mahadsan, waa presentationkii afraad ee intii muddo maaragtay 2 bilood aan sameynaynay. Tii ugu horeysay waxaan culayska saarnay in aan hay-adaha deeqda bixiya oo intii muddaha ku mashquulsanaa inay fahmaan siday wax uga geysan karaan ama ay ku taageeri karaan maaragtay communitiyada inta badan maaragtay cadaadiska dheeraadka uu saaran yahay. Marka waxaan sameyn doonaa sababta loo sameeyey cilmi baaristan, qaabka loo sameeyey cilmi baarista, waxa ay maaragtay focus ka saartay cilmi baaristu, natiijooyinkii ka soo baxay aan aragnay iyo talooyin. Intaasaan maaragtay kusoo koobi doonaa. Ajendaha ugu muhiimsan runtii waxaa weeya marka koowaad cilmi baarista inta badan maaragtay jaamacadaha waaweyn ama hay-ado badani intay miiska gadaashiisa fadhiistaan bay soo qoraan, kadibna ay soo publish gareeyaan. Dadkay usoo publish gareynayaan ee ka hadlayaan waxaa dhacda inta badan inayna ka warhaynin waxa laga soo qoray iyo qaabkii loo soo qoray. Marka ujeeddada ugu muhiimsan ee aan maaragtay aan qadarinayan ka leeyahay hawshan waxay ahayd in dadka arrintani khuseyso loo soo bandhigo inta aan lasoo daabicin ee lasoo saarin cilmi baarista. Marka ajendaheenu labada qodob, presentationkan iyo idinka inputkiina ayuu noqon doonaa. Mar kalena aad baan idinka mahad celinayaa habeen Jimcaha inaad maaragtay usoo hurtaan. Waxaan hubaa haddii hadda marti inooga timid Soomaaliya ay ahaan lahayd, meesha meel ka weyn baaban qabsan lahayn, ma garatay? Laakiin waxaan ogahay inta badan in arrimaha danaheena gaarka weliba sii taabanaya inaan xiisuhuna dadkeena aada ugu badnayn. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan yar ka oran lahaa Taya Consulting Group waa management consulting group oo dad khubaro u leh gaara kobcinta bini aadamka iyo la dagaalanka saboolnimada, istiraatiijiyooyinka kala duwan ee maaragtay loo soo afjaro saboolnimada loona kobciyo bini aadamka. Marka waxba xilli badan qaadan maayo. Valueska uu taagan yahay oo ah in maaragtay commitmentiga communitygu mar walba maaragtay uu priority-ga u yahay. Marka cilmi baaristu waxay u kala qaybsanaan doontaa oon taaban doonaa maaragtay saan sheegay sababta, qaabka loo sameeyey, approachka aan suggest garaynayno iyo key findings. Waxaa dhacday inta badan in ay Soomaalida marka laga hadlayo fikir waxaa laga qaataa laba fikir baa maaragtay. Markaad miidiyada eegto, inta badan miidiyada marka Soomaalida laga hadlo waa uun wax ku saabsan wax khaldamay, meel maaragtay la xiray, qof la xiray, dhalinyaro maaragtay meel u socotay argagixiso ku biirisay ayuu focuska inta badan saaraa. Laakiin reality waxaa weeyaan inu ognahay in shacabka Soomaaliyeed uu ka weyn yahay ama perspective ka weyn uu leeyahay maaragtay negative media coverage-ka, oo yihiin dad leh saddexda astaamood ee lagu yaqaano dadka qurba joogta ee waddanka maaragtay qaxootinimada ku yimid, astaamaha tiirka u ah inay guuleystaan inay haystaan, oo kow ay tahay social cohesion, dad isku xidhin inay yihiin, dad isku meel maaragtay degaa, isku masaajid, cunto maaragtay xalaal market, waxyaabo badan maaragtay isku keeno, isku soo dhaweeyo, dugsiyo Qur-aan. Marka taasina ay tahay waxyaabaha baseka u noqda social maaragtay cohesionka, inay dadku integrate gareeyaan mainstreamka. Laba, waxay leeyihiin maaragtay Soomaalidu entrepreneurial spirit. Waxay leeyihiin maaragtay fikir ganacsi oo ah inay mar walba noloshooda meeshay ku jiraan maaragtay meeshay taagan yihiin meel ka wanaagsan inay gaaraan. Marka intaanan Soomaalida iyo cilmi baaristaan sameynay iyo hawshaan u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan sawir guud ka bixiyo Jawiga dadka danyarta ah ama dadka maaragtay aan caddaanka ahayn ee gobolka Minnesota ku nool, si aad marka ay la fahantaan cilmi baarista qaybteeda markaan gaaro. Waxaad halkan ka arkaysaa in dadka madow yihiin dadka ugu badan gobolka marka laga tago caddaanka, oo ma garanaysaa Latinaha, Asianka, in native community-ga ay ka badan yihiin baad arkaysaa, oo 300,000 maaragtay ay qarka u saaran yihiin. At the same time, isla markaa waxaad arkaysaa markay noqoto xagga baahida ama saboolnimada in dadka madow, ama ha noqdo madowga waddankan ama dadka maaragtay madowga ee Caribbeanka iyo xagga ka yimid ama dadka madowga ee Africa ka yimid ha noqdaan, inay saddex jeer povertygu uu maaragtay ka badan yahay, saboolnimada ay ka badan tahay. Marka presentationka, I hope ciddii Soomaalidu maaragtay Soomaaligu dhib ku yahay inay igala socon karaan maaragtay PowerPointiga oo Ingiriis ku qoran. Marka waxaad arkaysaa three times inay saboolnimadu uga badan tahay dadka madowga ah, at the same timena dadka ugu badan inay yihiin maaragtay. Marka halkaas salaadu inay meel iska qaban leedahay. Markaad madowga kasoo tagto eed Soomaalida si gooniya usii eegto, haddaad fiiriso baarka dhanka midigta ah, waxaad arkaysaa saboolnimada markii la fiiriyey cid kasta oo maaragtay gobolka Minnesota degan, dadka ugu danyarsan, ugu saboolsan inay Soomaalidu yihiin, oo weliba numberkoodu uu aada u badan yahay. 57% ayaa saboolnimada, lineka saboolnimada ee federal guideline-ka ah ayaa ka hooseeya 57%. 21-na qarkay u saaran yihiin. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa haddii family shan qof uu ka kooban yahay, shan qof oo lacagtuu sameynaya ay tahay 50,000, waxa weeyaan lineka wuxuu taagan yahay saboolnimada ayuu ka hooseeyaa. Marka hadduu shaksi yahay oo $11,000 uu sanadkii dhannaa sameynayo, lineka saboolnimada buu ka hooseeyaa. 21-ka kale waa dadka qarka u saaran. Marka waxaa laga yaabaa 12,000, maybe 13,000 meelaha inay sameynayaan. Marka taas waxay kuu muujinaysaa markaad isku darto 83% dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesota ku nool in ay ama saboolnimo ku jiraan ama ay qarka u saaran yihiin saboolnimo. Waxaynu ognahay Minnesota inay laf dhabar u tahay dad shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogo. Waa meesha lasoo eego weeye, waa meesha dhaqaalaha laga diro weeye, waa meesha maaragtay laga abaabulo siyaasadaha, waa meesha maaragtay hay'adaha samafalka ah maaragtay in badan ay dhaqaalaheedii iyo maaragtay tabarucu uu ka howlgalo, ka hirgalo. Marka laakiin 80% dadka intaasoo wax laga rajeynayo inay saboolnimo maaragtay ku jiraan ama qarka u saaran yihiin, haddana ama ayna ka warhaynin ama ayna ka wada hadlin, waa waxyaabaha shakhsiyan aan dareemay inay tahay maaragtay gaabis badan oo shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota uu hayo. Marka qeybta ujeeddada presentationka markaan gaaro researchka ayaan aada uga sii hadli doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool marka la isku celceliyo 80,000 oo qof ayaa nambarka ugu maaragtay macquulsan ee inta badan la sheegaa, sababtoo ah haddii aad eegto censuska ama tirakoobka dowladdu samaysay, waxaan xasuustaa 2012-kii tirakoobka dowladda gabadha samaysay baan xaflad sidan oo kale iyadoo qabanaysa ayaan la kulmay. Marka iyadaa waxay tiri Soomaalida gobolka Minnesota ku nool waa 14,000 oo qof dhammaan gobol kasta, magaalo walba marka la isku daro. Meesha iyadaa dhowr qof baan Soomaali ku ahayn. Anigaa marka kacay, telefonkaygaan la soo baxay, waxaan ku idhi telefonkaygaan eegay, waxaa ku jirta 16,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo Minnesota ah. Dadka badankiina ma aqaano, marka ma dhici karto inay gobolka Minnesota Soomaalida ku nool oo dhan inay 14,000 tahay. Waxay dhaheen fine, numberkan dib ugu noqonaynaa, waanu maaragtay qaabab kale aan wax ku raadinaynaa. Marka cilmi baaristii labaad ay sameeyeen, tirakoobkii labaad ay sameeyeen, waxay natiijadii soo saareen muddo bil iyo bar ka hor. Waxay dhaheen haddaba nambarkii hadda waanu garanay inaanu khaldaneen, waa 46,000 weeye. Marka dhaqso nambarkii 14-ka 46,000 buu u wareegay. Waxaana nambarkan weli waxbaa ka khaldan. Iskuulaadka waxaa la sameeyey tirakoob dadka Soomaaliyeed in la ogaado. Iskuulaadka waxay dhaheen waa 54,000. Marka waxaan idhi qaababka lagu ogaan karo in Soomaalida Minnesota ay ka badan tahay intaa waxaa weeye haddii maalmaha iidda oo kale, shaqada kale oo dhan ba haddaad iska daysaan, maalmaha iidda, Ramadaanta marka laga baxo, bisha barakeysan ee Ramadaanta, haddii aad qiimeysaan meelaha salaada lagu tukado ood meel walba tagtaan, investment yar baa idinka baxaya.
Ood markaa weydiisaan meesha ayadaa inta qof ay qaada, inta jeeree lagu tukaday, lagu soo maaragtay salaad, afarta salaadood, saddexda salaadood lagu tukaday, capacity-ga mar walba inay meeshii buuxsamisay, waxaa kuu soo baxaya number markuu ugu yaryahay 80,000 oo qof noqonaya. Marka haddii stateku marka aynan shacabka Soomaaliyeed iyaku aynan push sameynin oo aynan maaragtay cadaadis saarin stateka, censusku marka wuxuu critical u yahay waa waxa lagu maaragtay lagu gooyo budgetka loo qoondeeyo ummad walba oo ku nool gobolka. Marka Health and Human Serviceska markay leedahay lacagta intaa la eg baa sanadkan federaalka looga soo qaadanaya, waxaa lagu base gareeyaa waa numberskan weeye. Marka haddii numberkaagi mar walba uu qarsoon yahay ama lasii yareynayo, waxa weeyaan waa dulmi ku socda maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna u baahan yihiin inay ka hadlaan iskana abaabulaan. Marka hadda numberkan 80-ku weli inuu yar yahay baan aaminsanahay, laakiin waa number adigu dhaama 46 iyo 14,000 ba aada uga fiican. Communityga Soomaaliyeed markaad eegto waa community aada u yar weeyaan. 25 sano ay waddanka joogeen marka maaragtay laisku celiyay averageka. Cilmi baaristan annaga ku sameynay iyo stateka reportku soo saaray, waxaa very interesting noqotay maaragtay inay isku war isku wax soo saareen, annagoo methodologyga iyo qaabkaan ku baarnay ay kala duwanaayeen. Median average-ka waa 120 sano weeye. Marka dadka Soomaalida la isku celiyo gobol ku nool, average-ku waa 20 jir weeye. Marka maaragtay waxaa aada u badan dadka yar baa ka badan dadka maaragtay waaweyn. Waxaa isagana weekgaana dhihin 3 week ka hor meelaha soo baxay health outcomeska maaragtay cilmi baaridii lagu sameeyey dadka ugu liida riskiga ugu badan caafimaadka gobolka ay saameyso. Iyadiina waxaa la ogaaday in Soomaalidu health disparity-ga maaragtay ay yihiin qolada ugu liidata, health outcome-kooduna yihiin qolada ugu liidata. Macnaheedu tahay xanuunyadan maaragtay dhiigkarka, sonkorta, waxyaabahaas oo dhan inay dadku Soomaalidu ka badan yihiin maaragtay ummadaha kale ee danyarta ah. Caddaanku iyaku inta badan oo maaragtay waaba ka baxsan yihiin. Waxaad arkaysaa in caruurta ama caruurta ka yara maaragtay 18 sano inay si gaar ah saboolnimadu ay Soomaalida u saameyso. Waxaad halkan arkaysaa ummadihi kale oo dhan marka la isku daray, waa nativekii, waa Asiaankii, waa maaragtay Hmong community-ga oo dadka ugu badan ee labaad maaragtay halkan degan yihiin marka San Francisco laga soo tago, African Americankii. Waxaad arkaysaa carruurta Soomaaliyeed inay saboolnimada ama poverty-gu kaga badan yihiin caruuraha kale oo dhan ee gobolka Minnesota ku nool. Waxaan hubaa inaad maaragtay marka xilligaynu discussionka gaarno maxay taasi u jirtaa inaan meelo badan isla taaban doono sidaan rajeynayo. Waxaad arkaysaa in 40% dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku nool ay shaqada ka maqan yihiin oo ayna shaqaynin. Waxay iskugu jiraan dad aan howlgab ah oo shaqadii ka baxay, laakiin percentage-ka ugu badani waa dad raba inay shaqeeyaan, shaqadii raadiya, haddana aan shaqadii helin weeye. Marka maxaa ugu wacan baa marka la isweydiin karaa waay Soomaalidu ay ugu yar tahay, danyarnimadu maaragtay saboolnimada ugu badan tahay, saameyntan oo dhan ay ugu jirtaa? Kow, waxaad arkaysaa Soomaalida 60% Minnesota ku nool high school degree ama ka hooseeya, high school diploma ama wax ka hooseeya haystaan. Marka 60% dadka Soomaaliyeed oo gobolka ku nool aqoontooda waxbarasho way hooseysaa, aad bay u hooseysaa. Yani 60% high school iyo ka hooseeya weeyaan. Waxaad ogaanaysaa gurigu waa base of operationka, waa meesha aad ka howlgasho, waa meesha aad maalinimada ka baxdeed shaqada ka aado, masaajidka aad ka aado, maaragtay danahaaga aad ka aado. Wuxuu saldhig u yahay boqolkiiba maaragtay 70 caafimaadkaaga, noloshaada, habinimadaada. Qofka hadduu guriga uunan maaragtay ka deganeen, inta badan noloshiisu ma degana. Waxaad arkaysaa Soomaalida gobolka ku nool 8% keli ah ayaa guryo iska leh oo maaragtay guri hanti iska leh. Waxyaabaha saameynaya marka waxaa ka mid ah dad badan oo systemkii financial inclusionkii maaragtay financial systemkii railwaygii loo sameeyey, trainka wadadii loo sameeyey ka baxsan. Waxaad arkaysaa dad badan oo diiniyan maaragtay ribada iyo ma garanaysaa qaabkaas ay barrier ku tahay. Waxaad arkaysaa dad badan oo kuwo badan oo ribada qaab aan ahayn guryo ku bixiya oo bilaa ribo ah Oo macnaheedu tahay, maaragtay, qaab kale, structure kale u sameeyey, inay weli high ku tahay, dhib ku tahay inay payment, down payment, lacag tiro badan inay helaan. Marka 8% ayaa, maaragtay, guryo leh un besa. Saddex qaybood oo qayb Soomaalida gobolka ku nool guryaha gaari ma haystaan. Marka transportationku barrier wuxuu noqonayaa inuu qofka employment helo. Employment markuu helo, qofka incomekiisii baa kor u qaadmaya. Marka taasi markayna dhicin, waxaa marka dib ugu soo noqonaysaa guriga. Hadduuna qofkii gaari uu shaqada ku tago uusan helin, shaqadii ma tegi karo. Marka boqolkiiba almost 30, saddex qaybood oo qayb ku dhowaad baa Soomaalida aan haysanin gaari, aan gurigooda, maaragtay, yani hadday shan qof yihiin, hadday 10 qof yihiin, weli aan hal gaari lahayn. Weli way Soomaalidu way ka fiican yihiin, maaragtay, hadda African Americanka oo kale iyo baabuurta Soomaalida ay leeyihiin baa ka badan, laakiin still dad badan oo runtii ay caqabad ku tahay ayaa jirta. Waxaana tusaale kugu ah meel hadda u jirta magaalada saacad. Waxay maalin dhawey soo gudbisteen codsi, 8,000 oo shaqo ayay hayaan, wax u shaqeeya laayihiin. Marka waxaa marka barrier ku ah in qofka halkan joogaa inuu saacad meel u jirto u shaqo tago. Waxaa barrier ku noqonaysa, maaragtay, inuu guri, maaragtay, hoyi uu helo, uu ku deganaado. Marka caqabadahan baa, maaragtay, la oran karaa ayaa u ah, maaragtay, saldhig. Marka cilmi baarista marka la sameeyo, different approaches baa loo sameeyaa, saad ogtihiinba. Waxaan marka cilmi baaristan nagu kalifay inaan sameyno, intaanan, maaragtay, approachka ka hadlin, waxaa nagu kalifay dhowr arrimood. Kow, intiina, maaragtay, isku naqaano IHASA oo saldhigeedu yahay, maaragtay, hadafkeedu yahay cilmi baaris inay dadku wax iska qoraan, focuskiisu waa Geeska Africa. Waxaan dareennay marka in mar walba aanan wax iska qorin, haddii waxa laynaga qorana, waxa laynaga qoro wax communityga dhaawac ku ah inuu yahay, oo, maaragtay, mar walba saameyn aan wanaagsanayn communitygu ay kala kulmaan. Marka sababta ugu weyn waxay ahayd marka in aan annaku wax iska qorno oo aanan mar walba sugin un, maaragtay, cilmi baaris qof kale noo soo qoray ujeedo ka lahaa. Waxaa tusaale u ah dhalinyaradii beryahii dhaweyd, maaragtay, arrimahan ISIS loo haystay ee la xiray. Maalmihii ay dhacayeen, jaamacado aan xataa gobolka Minnesota ahayn ayaa ka soo duulay meelo kale, sida Riverside, jaamacadda Riverside, oo leh, ma garanaysaay, cilmi baaris baan Soomaalida Minnesota ka sameynaynaa. Way sameeyeen. Waxyaabahay soo saareen natiijadii qaarkiin waad aragteen, in dadka Soomaalidu waxyaabahan waxay u sameynayaan kamid tahay inay cillad diin tahay, oo diintu ay tahay dhibku uu yahayba diinta Islaamka. Qaarkood waxay dhaheen, maaragtay, waxa weeyaan dadka Soomaalida ah oo militantska ah dad iska rabshoolayaal ahba, maaragta, dagaalka iyo waxaan ugu baxaba balwad u tahay dagaalka iyo rabshadu. Marka waa waxa weeyaan cilmi baarista keliya. Marka dadkan raadinaya inay Soomaalida wax ka ogaadaan, markay baaraan, waxa usoo baxaya waa qoraalka keliya weeye. Marka waxaan ugu talagalnay qoraal ka turjumaya sida dhabta ah, ka turjumaya dareenka dadka Soomaaliyeed, inaan anna ku qorno, aan meel walbana la wadaagno. Waxaa kaloo caqabad aan aragnay, weliba aniga shakhsiyan, markii aan hadda hay'adaha samafalka la hay'adaha deeqda bixiya la shaqeynayay, hay'ad kastoo dhaqaalo soo dalbata waxay wadataa cilmi baaris laga sameeyey hawshii ay rabtay inay ka hadasho. Hay'adaha samafalka ah ee community-ga Soomaaliyeed inta badan ma haystaan cilmi baaris ay soo bandhigaan oo dhahaan, maaragtay, researchkan aan haysanaa ama researchkana, maaragtay, base u ah sababtan waxaan aan u sameynayno caddeynaya. Marka waxaan marka eegnay inay tahay approachka loo baahan yahay. Cilmi baarisayaashan kale la sameeyey, approachka lagu sameeyey waxay ahayd mid ku salaysan walaac iyo walwal ah national security, waddanka nabadgelyadiisa, waxbaa isqarxin raba, waxbaa isdili raba, sidee lagu, maaragtay, arrintaa looga hortagaa. Annagu waxaan marka soo jeedinay, oo reportkan aad ku arki doontaan markuu soo baxo, inaanu kula talinayno cid walba, dowladda, hay'adaha samafalka, hay'adaha deeqbixinta, iskuulaadka, in marka ay rabaan inay Somali community-ga iyo communityyada danyarta wax ka ogaadaan, inay lagama maarmaan tahay inay qaataan approachka human security-ga ah, oo ah in poverty-ga, saboolnimada iyo baahida dadka haysata in centerka laga dhigo, oo lensiska wax lagu eegayo inay taa noqoto, rather national security, maaragtay, oo ah un sidee qofkan loo xiraa, loo dilaa, loo qabtaa. Approachka in, maaragtay, laga baxo.
Marka waxaad arkaysaan quotekan gabadh aad aan isku naqaano oo hay-adda aan boardka ugu jiro. In fact, hadda buuggay soo saartay wiigii hadda lasoo dhaafay, adduunka oo dhan buu maaragtay ayaa laga wada akhrinayaa. Dadka hopeka iyo rajada leh ee future arkaa inta badan wax negative ma galaan, negative behavior, ama ha noqoto gangs ama ha noqoto maaragtay ISIS, ama ma galaan. Marka haddii marka la ogyahay in dadka rajada mustaqbalka ka qabaa inayna waxaas gelin, sidii dadka mustaqbalkii marka rajo mustaqbal loogu abuuri lahaa waa inuu noqdo maaragtay culayska iyo approachku. Marka waxaan eegnay structural factorieska, risk factorieska, muxuu yahay waxyaabaha systemic ah ee Soomaalida maaragtay sida gaarka ah factorieska saameynaya muxuu yahay. Waxaan si gaar u fiirinay criminal justice systemka oo ma garanaysaa ciyaalka dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqoto xataa family dispute, hadday noqoto inay si disproportionate maaragtay ay culays u dareemaan dadka Soomaalidu. Marka waxay dadku ka dheheen baan idinla wadaagi doonaa. Waxaan eegnay waxyaabaha cultural risk factorka noqonaya. Waxaan eegnay in maaragtay isku koobnida ee dadka Soomaaliyeed ama Afrikaan ahaan isku koobaan inay risk factor tahay, oo haddaan dadku isdhexgelin inta badan ay abuuranto isfahan la'aan iyo isku dhac inay abuuranto. Waxaan fursad u helay bil ka hor inaan magaalada Willmar tago. Magaalada Willmar markaan tegey, waxaan isku keennay dad ajaanib oo caddaan ah iyo dad Soomaaliyeed. Markii aan isku keennay, nin caddaana meesha ka istaagay oo maaragtay reer Willmar ahaa. Wuxuu yidhi, marka su-aashii aan weydiiyey baa waxay ahayd markii aan presentationka bilaabayay inuu qof walba ii sheego waxa futureka, hal wax oo futureka uu jecel yahay inuu qabsado. Marka nin Soomaaliyeed baa gacanta taagtay. Wuxuu yidhi inay carruurtaydu ku koraan nabadgelyo, cunsurinimo la'aan, waxay doonayaan hadafkay doonayaan inay gaaraan. Ninka caddaankana sidii oo kale u yidhi. Marka markaan presentationkii dhammeynay buu kacay. Wuxuu yidhi ninka caddaanka, wuxuu yidhi, "Ninkan deris baan ahayn muddo 5 sano ah. Shantaan sano waan iska ilaalinayay," buu yidhi, "kanaan isku kaa qarxiyaa, cabsi aan baaba igu jirtay," buu yidhi. "Laakiin maanta waxaan ogaaday," buu yidhi, "inaan isku hadafna nahay, isku qorshan nahay, nolosha aan wadaagi karno. Marka maanta waxaad ii qabatay," buu yidhi, "maaragtay waxaan weligaana ku fikirin." Waa isa salaameen, numberskii bay kala qaateen. Marka waxay dhaheen hadda kadib maaragtay bal inaanu sidii future midaysan, shared future aan u yeelan lahayn ayaan ka wada shaqeynaynaa. Marka waxyaabaha maaragtay segregationku dhibka uu leeyahay lagama boodi karo ama macquul ma noqon karto in laga hadlo culayska dadka Muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed saaran xilligan hadda aan ku jirno, oo aynu ognahay siyaasadda Maraykanka iyo musharaxiinta qaarkood aan magacooda halkan ka sheeginin, meelaha iyo mabaadi'da ee maaragtay iyo culeyskay soo siyaadiyeen. Okay, marka waxaan ugu horeysiinayaa su-aashii ugu horeysiin weydiinay waxay ahayd dadka: maxay kula tahay inay tahay caqabadda ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ee gobolka soo food saartay ama saaran? Boqolkiiba almost saddex qaybood oo qeyb waxay dhaheen cilladda ugu weyn ina haysata waa shaqo la'aan. Maaragtay sizekii iyo qaabkii la doonayay ma haysano. Waxaa halkan marka kaaga soo bixisa hadda violencega oo kale. Waxaad arkaysaa 3% ayaa tiri violencega cilladda ugu weyn haysata. Marka haddii aad marka rabto inaad dadka Soomaaliyeed wax la qaybsato ama wax la qabato, ama haddaad Soomaali tahay, hay-ad samafala leh, hay-ad turjumaana leh, transportation leh, waxaa laga maarmaana inaad og tahay waxa baahida shacabka Soomaaliyeed ee gobolka uu yahay si aad maaragtay u address garayso. Marka hadday shaqo la'aan tahay, transportationkii, luuqadii, ma garanaysaay, hay-adihii workforceka, shaqada raadintii, tababarkii, waxaasoo dhan marka waa inuu noqdaa waxa priority-ga la saarayo. Laakiin adigii oo ma garanaysaayey haddaad makhaayad timaadood rabto inaad bariis cunto oo ugali lagu keeno, waad wareereysaa mogti. Marka marar badan waxaa dhacda in interventionka Soomaalida loo keenayo ama Soomaalida loo soo bandhigayo inuusan ahayn mid ka turjumaya baahida ugu badneed ee markaa taagneed. Marka waa laga maarmaan in aynu eegno. By the way, waxaa weeyaan marka researchkani waxani waa viewgii dadka weeyaan. Qaabkeed markaan u sameynay waxaa weeye waa very academic. Waxaa hawshan lead gareynayay, anigu waan commission gareeyey. Waxaa hawshan lead gareynayay professor maaragtay aniga ila shaqeeya oo Kenyaati ah. Waxaan sameynay surveys, waxaan sameynay focus groups.
Waxaan sameynay dadka waxaan la hadalnay stakeholderska ah ee Soomaalida iyo ka baxsan ee Soomaalida la deal garaya, sida iskuulaadka, hay-adaha samafalka ah. Waxaan sameynay interviews. Marka waxaasoo dhan baan compile gareynay, 300 oo survey iyo interview iyo focus group yaan sameynay. Inta badan haddaad aragto researchyadii hadda naga horeeyay, midii California oo kalen sheegayay, 21 qof bay wareysteen. Marka cilmi baaristoodii o dhan 21 qof bay ku saleysnayd. Waxaan u sameynay qaab random ah. Waxaan train gareynay oon tababarnay 22 dhalinyaraa baan tababarnay oo aan u tababarnay qaabka ay surveyga iyo maaragtay instrumentiga ay u sameynayaan. Kadibna communityada ay aadeen, iskuulaadka ay aadeen, cilmi baaris bay markaa kasoo sameeyeen. Okay, waxaan weydiinay marka kalsoonida ay ka qabaan ama faithka ay ka qabaan, maaragtay, kalsoonida ay ka qabaan booliiska, la deal garaynta booliiska iyo nidaamka maaragtay booliisnimada ee waddankan. Numberkani surprising maaha haddaad weydiiso dadka African Americanka. Isku cilad baa haysata dadka Soomaalida markaad eegto. Kala bar waxay dhaheen kalsooni maaragtay inta badan kuma qabna booliiska, yacni waxaan mar walba aaminsannahay inuu si khalada noo target garaynayo. Evidence badan oo arrintaas support garaynayana waa jirtaa, waan sameynay oo maaragtay aan soo bandhigi karno. Numberkani aad buu muhiim u yahay. Inta sano ee Maraykanka ay Minnesota ay joogeen dadka Soomaalidu, waxaad arkaysaa 73% 15 sano iyo ka yar bay waddanka joogeen, weliba 10 sano ka yar bay joogeen. Marka la dhaho Soomaalida, waxyaabaha hadda maaragtay markii aan foundationka aan hay'adaha deeqda bixiya aan la kulmay, su-aashii ugu muhiimsaneed ay weydiiyeen waxay ahayd: "Xamse, dadka Soomaalida ah 25 sano meesha joogaan, maxay ula qabsan lahaayeen?" Sababtoo ah markaan eegnay Hmong communitygii, dadkii qaxootiga halkan ku yimid waddanka markiiba dhaqso way la qabsadeen, laakiin dadkii Soomaalida 25 sano kadib weli waa la qabsan laayihiin. Marka numberkan aan marka la wadaagay, waxaan ku yidhi 73% ma joogaan waddanka 25 sano. Dadka gadaal ka yimid baa ka badan dadkii horey u joogay waddanka oo aada uga tiro badan. Marka markaynu Maraykanka markaynu wada nimid, waynu wada garanaynaa maaragtay flight 13kii wax yar baa halkan ka jooga malaynaya. Waxaa maaragtay caqabadihiina soo qabsaday waad wada garanaysaan. Luuqadda, inaad maaragtay bas raacda, maaragtay marka qaarkood dad badan dhib ku ahayd. Marka haddaad dadkii 20% 25 sano joogay haddaad ku qiimayso dadkii hadda yimid, waxay xaqdaro ku tahay oon la maaragtay wax laga qabanayn baahidii dadka hadda yimid baa maaragtay wax laga qabanayn. Marka waxaa laga maarmaana markaynu Soomaalida Minnesota ka hadlayna inaynu is xasuusino mar walba 73% waddanka inay ku cusub yihiin oo wax yar ay joogaan. Marka waa number waa statistic aad iyo aad maaragtay muhiim u ah weeye. Talaba way jiraan waxyaabo gooni ku ah oo structural gooni ku ah dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka Hmong community oo kale markay yimaadeen haddoo kale joogeen. Waanu eegnay caqabadihii haystay, very identical waxyaabaha kaloo dhan, xagga baabuurka, transportationka, kalsooni darada booliiska, waxaasoo dhan way wada haysteen. Laakiin waxaa ka duwan oo keliya diinta, yani diinta Islaamka, muslimnimadu cilad dheeraada oo ma garanaysaay isfahan darro ah ayay wadataa oo diimahan kale maaragtay ama Yuhuudda ama ayna wadanin. Marka caqabadda Soomaalida dheeraad taasi way ku tahay isfahan la-aanta xabkeeda marka isfahan la-aanta marka la eego. Su-aashan waxaa weeyaan maaragtay iyadana yaad inta badan la xiriirtaa, inta badan yaad la associate garaysaa, yaad la joogtaa? Waxaad arkaysaa communitygu inuu isolation ku jiro, isolation weyn inuu community ku jiro. 56% waxay dhaheen anaku intan annaka dhexdanada unbaa maaragtay Afrikaankanaga unbaa isla sheekaysanaa, isla joognaa. 21-ka caddaanka inta badan waa shaqada, dadka shaqada iyo meelaha lagula kulmo weeye. Marka isolationka waxaa weeyaan maaragtay communitygu wuxuu isolated u yahay both maaragtay by choice and circumstance. Choice waxaa weeyaan maaragtay xalaal fuurka, cuntada, masaajida dadaan naqaano, yaa xagga iiga horeeya, hebel baa meesha maaragtay. Marka way inta badan waan isku soo dhawaanaa, laakiin circumstance-kana way tahay oo cilladda ay leedahay waxaa weeye inta badan waxaan kusoo degnaa meelo already danyar saboolnimada lagu ogyahay oo guryo la-aan ka jirto, unemploymentigu ay ku badan tahay. Marka saameyn weyn bay markaa inagu leedahay in maaragtay la ogaado. Isolationku marka waxay hirgelinaysaa dadku markay muddo joogaan haddayna ka bixin oo areada ka guurin, waxaa dhacda inay saboolnimada ayna ka bixin oo waddada maaragtay sida dadka African Americanka haysato oo kale waddadaas inaad qaadayso. Marka cilladda ugu weyn ayna haysataa isolationka qayb bay ka tahay.
Laba iyo haraan filayaa. Marka su-aashan ah discriminationka ama midabta koorka, inteen leeg baad la kulantay, how often? Maalinkii markii aan ma xasuusta labada meeting mid ka mid ahaa inuu foundationka baan filayaa, markaan present gareeyey, gabadh baa waxay weydiisay aniga shakhsiyan xaggeen fit garanaya. Yacni Soomaalida 75% waxay dhaheen cunsurnimo aan dareennaa mararka qaarkood. Waa number aad iyo aad u tiro badan weeye. Marka waxaan ku yidhi anigu probably 3% kan ku jiraa wax cunsurnimo toos, wax uun la ii qariyay mooyaane, wax toos oo cad ma arko. Laakiin waxaan ogahay dadka, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, khimaarka, xijaabka, in si gooniya cunsurnimadu maaragtay ay gooni ugu badan tahay. Isla galabnimadaas gurigeyga anoo usii socda, dukaan aan caano kasii qaadanayaan ku leexday. Targetka aisle-ka anoo ku jira ayaa waxaa saddex wiil oo caddaana soo galay. Markay indhaha iga qaadeen ayaa waxay bilaabeen inay caayaan dadka Muslimiinta, dadka Soomaalida ah. Xilliga iyadaana waxaa line-ka igula jiray oon wada hadlinay foundationska maaragtay gabadh ku jirta ayaa markaa maqlis oo maaragtay oo dee si aad ay u caynayeen dadka Soomaalida ah. Marka waxay tidhi, "See wax u jiraan oo see wax u socdaan?" Marka waxaan ku yidhi, waxaan hadda ka soo baxay 3%kii, waxaan soo galay 75%kii as of this evening. Marka waxay kutusaysaa maaragtay caqabadda runtii Soomaalida haysata. Waxaan hubaa inaan laga tegi karin in laga hadlo cadaadiska gaarka ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, gaar ahaan xagga recruitmentiga gangska ama ISIS ama maaragtay waxyaabaha negative behaviorka ah. Marka waxaan aad runtii daawo ii ahayd aniga inaan baaro oon cilmi baaris ka sameeyo caqabadahan iyo waxaan ina haysta maaragtay, sidii bal inaan fahnaba maaragtay. Marka kow waxaan ogaaday inuu xiriir ka dhexeeyo humiliationka iyo conflict. Waxa weeyaan yacni qofka marka uu dareemo waxa sacred value-ga u ah, ama ha noqdo waddan ama ha noqdo diin, markuu dareemo waxaas inuu threat uu maaragtay under threat uu yahay ama culays lagu hayo, waxaa dhacda inuu resort gareeyo maaragtay ama uu violence maaragtay ama maaragtay uu caro iyo xanaaq iyo anger inuu maaragtay uu ku dhaco. Marka contrary waxyaabaha inta badan maqalinay oo ah in ay diintu ay tahay maaragtay sida journalada qaar qoreen, diinta islaamnimada iyo argagixisnimada laisku soo lifaaqayo. Waxaa shaqo aada u qiimo badan qabtay nin aada iyo aada loo qadariyay oo la yidhahdo Scott Atran oo ah American anthropologist. Wuxuu marka cilmi baaristiisii kusoo gabagabeeyey in waxa drive gareeya dhalinyarada inay ama join gareeyaan gangs ama ISIS inayna wax shuqula ku lahayn diin, laakiin ay saldhig u tahay xiisad ama xamaasad ay u hayaan inay relevancy muujiyaan oo meeshay ku noolaayeen inay qadarin badan inayna ka dareemin. Marka inay yihiin importance, inay important yihiin, inay ismuujiyaan oo marka ay action qaataan maaragtay oo mediada laga sheego oo meel laga sheego inay tahay waxyaabaha aadka maaragtay ugu muhiimsan. Wuxuu ku base gareeyey in xataa qolyahan ISIS, Al-Shabaab, hay-adaha maaragtay xoogga xag jirka in ay badankooda inayna xataa diinta iyaka garanaynin. Oo waxaa gabar Faransi Ingiriiska ah iyo ninkan inta la istaajiyey Syria ayaa waxaa la yidhi, "Qur-aanka wax ka sheega, waa idin sii deeninaya." Markaasay Bibleka kelmad ka sheegeen. "Good to go," baa dhehe, oo iska soco bay dheheen, because Bibleka iyo Qur-aankiiba mayna kala garanaynin. Marka waxay ku muujinaysaa inaynan cadaalad darro tahay marka in diinta Islaamka iyo laisku soo lifaaqo argagixisinimada. Marka xilliga anigoo ilaalinaya, runtii mentoring la-aan dhalinyarada inay hayso. Markaan dhaho mentoring la-aanta, ma aha macnaheedu inayna heroes community ku jirin. Dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilalba leh baa jooga, laakiin isku xidhnaansho la-aan badan baa jirta oo maaragtay culture of volunteerismka, inuu qofku dhaho maanta 5 saacadood waxaan weegan u goynayaa inaan qof uun iska caawiyo dhalinyaro ah. Yani inteedan badan maaragtay ma dhacdo. Cilad weyn baa marka maaragtay xagga inaga haysta. Marka ciladaha jira maaragtay xilliga anagoo ilaalinaya, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey presentationkayga runtii rajada shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota inuu wanaagsan yahay caqabadahaas jira een anigoo soo sheegay. Kow, inuu jiro soo badanayo fahankeena aynu fahmino systemsku qaabka ay u shaqeeyaan. Weli maynaan gaarin, laakiin inaynu fahankeenu marba mar ka dambeeyo inuu soo ficnaanayo.
Shacabka Soomaaliyeed ee waxbartay ee shaqooyinka professionalka helay ee maaragtay fieldka professionalismka soo galay oo aada usoo badanaya, dad badan oo maaragtay ka qayb qaadanaya nidaamyadan maaragtay dawliga ah iyo systemskeena haysano, iyo faham guud oo ah muhiimadda ay leedahay waxbarashada xilli maaragtay caruurtu markay yar yihiin, yani 75% inuu ilmaha maskaxdiisu ay dhisanto, kobcanto isagoo 5 sano ka yar. Marka inay lagama maarmaan tahay in focusku maaragtay early child educationku ay key tahay. Waxaa arrintan sameeyey aniga qayb ka mid ma ahayn researchkayga, laakiin mayorkii hore RT Rybak oo aan muddo wada shaqaynaynay ayaa isaguna cilmi baaris gooniya sameeyey maalin dhaweyd. Marka laba slide buu iisoo diray oo very interesting maaragtay oo muujinaya positive newskan maaragtay. Mid waxaa weeyaan marka la eegay commitment to learning, baahida in wax la barto carruurta Soomaalida iyo carruurihii kale marka la isbarbar dhigay, waxaad arki kartaa carruurta Soomaalida baahida ay u qabaan inay wax bartaan, yacni interestigi way u hayaan inay wax bartaan, inay aada iyo aad ay u badan tahay oo ay xamaasad iyo xiisad u hayaan inay wax bartaan. I don't think kani inuu surprising idinku noqonayo positive identity oo ah maaragtay in qofku kalsooni shaksigu inuu isku qabo. Soomaalida kalsooni la-aan ma hayso. In fact, waxaan aaminsanahay kalsoonidu, mayor RT Rybak baa wuxuu yidhi, waxaa aada Soomaalida uga helaa buu yidhi kalsoonidoodu, marar qaarkood kalsooni badidu dhibaatay noqotaa buu yidhi. Marka idinka in yar la idinka yeerayaa u baahan tihiin, in la idin dhiso kalsooni ma baahnidin buu yidhi. Laakiin cilladda ugu badan ee dadka kala qabsata waxaa weeye kalsoonidii baa marka horeba yaa ku yar dadka kale ee dan yarta ah. Marka wuxuu ila sheerkireeyey, wuxuu yidhi dad badan markaad hadasho, qof walba wareysato, wuxuu ku dhahayaa buu yidhi, ha, waxaan rabaa madaxweyne inaan Soomaaliya ka noqdo, waxaan rabaa prime minister. Marka waxaan buu yidhi waddanka Soomaaliya waa inuu turnoverku inuu badan yahay si caruur badan oo hadda rabo inay prime minister noqdaan. Marka saddexdii bilood waa in prime minister cusub Soomaaliya la sameeyey buu yidhi, si hamiga kalsoonidan ay qabaan dadku ay reality u noqoto. Marka runtii waa positive, inkastoo ay ciladaheedana iska wadato. Waxaan marka kusoo conclude garanayaa waxyaabahan aaminsannahay inay tahay laga maarmaan haddii la rabo shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan meel ka wanaagsan inay joogaan inay gaaraan. Kow, systemka hadda dhisan ee financialka ah waa mid aan loogu talagelin dadka danyartu inay ka qayb qaataan. FICO scorekan iyo credit historygan iyo waxaan waa markii horeba waxaa loo sameeyey system exclusive ahaa weeye. Marka systemkaas haddaad rabto inaad deyn soo qaadato, haddaad rabto maaragtay inaad gaari soo qaadato, systemka jira dadka badankiisa Soomaalida ah caqabad buu ku yahay. Marka waxaan caqabadda kow ku ah identitygeena ayaa maaragtay financial identity ma lihin, sawir dhaqaale oo maaragtay ma lihin registration ah. Waxaa qolyihiina qaxootiga soo maray oo aad maaragtay u badan, waxaad ogtihiin markaad qaxootiga timaado markaasaa kuugu dambeysa dignitygaagii. Marka markii hore o dhan hebel baad aheyd, shaqaa haysatay hebel, markaad soo gasho number baa lagu siinayaa, saacadda laga bilaabo ma jirtid. Hadda idinka haddaan idinka qaado identitygiina oo aan magaranaysaa social security-kaaga iyo credit cardkaaga iyo waxaaga aan qaato, ma wax macnood leedahay ma jirto, yani non existent baa tahay. Soomaalida 70% ku dhowaad waa non existent markay xagga noqoto financialka. Qof 5,000 loo ogolaanayo inuu soo qaato waa iska yaryahay. Marka waa in laga fikiraa sidii financial inclusion systemka hadda jira iyo systemyo kale. Hadda for example Mexican community waxay samaysteen qaabkan ku salaysan xawaaladaha kama wada hagbadda ama maxaa la hagbadda atuyo maxay ahayd ya ayuuto ha ayuutada waa system kalsooni oo trust network weeyaan. Mexicaanka hadda waxay bilaabeen inay samaystaan FICO score ayuuto ku salaysan oo marka ay qadarinayaan hay-adihii financial inclusionki jiray ay maaragtay ay qadarinayaan. Marka waa in marka Soomaalida ka fikirtaa sidii ay u samaysan lahaayeen system inclusive uga dhigaya financial systemka waddanka jira. Laba, waa in laga shaqeeyaa kobcinta iyo tayeenta dad ummadda u haga maaragtay ummadda haga, at the same timena institutions adag sidii loo dhisi lahaa. Marka institutionka sida Soomaaliya dhib inooga haysto unba halkana dhib inooga haystaa weli. Waxyaabahan aragna waxaa ka mid ahaa in kalsoonida hay-adaha non-profitka iyo hay-adaha iyo shacabka inuu farqi weyn u dhexeeyo. Xiriirka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa smart contributions to Somalia. Ilaa iyo hadda 20kii sane lasoo dhaafay waxaan dirnaa xawaaladahan lacag ku dirnaa remittance.
Markay abaaraha iyo wax dhacaan, maalinkaasaa la kala cararaa. Waxaynaan weli fahmin sidii aan u monetize garan lahayn ama aan u samayn lahayn, maaragtay, in aan lacagaan xawaaladaynu dirino livelihood qofku uu kaga maarmaya lacagta loo diray inaynu sameyno. Waxaan hadda la shaqeeyaa hay-ad Nigerian ah. Waxay sameeyeen Uber, maaragtay, motorcycle bay sameeyeen. Marka waxaa weeyaan qofka halkan jooga $1,500 buu bixinayaa. Qofkiisii xagga joogay wuxuu u gadayaa lacagtii, cash ma siinayo, Uber system buu maaragtay lacagtii yaa loogu facilitate garanayaa. Qofkii xagga joogay wuxuu iibsanayaa motorcycle buu iibsanayaa. Motorcyclekaas lacagtu ka sameeya week walba ee dadka uu qaadqaadayo oo maaragtay meelaha geenayo, ninkii qofkii halkan jooga lacagta u diray wuxuu ku leeyahay 20%. Marka muddo yar lacagtiisii 1,500 ahayd way usoo noqotay. Qofkiina livelihood buu samaystay oo job economygii, maaragtay, global economygii baa lagu soo lifaaqay oo lagu soo xiray. Sustainable marka ma noqonayso in qofku marka si aan khalad la igu fahmin, lacag yaan la dirin maaha su-aashu, waa qaabkaad lacagta u diriso, sideed u monetize garan lahayd ood u abuuri lahayd sustainable model oo qofkaasi kaga maarmayo oo gacantan aad maaragtay kolba u horinaysid wax u diriso. Dignitygii qofkaad kor u qaadaysaa. Waxaad maqasheen baa laga yaabaa bil ka hor Uber Nairobi uu hadda tegey, company weyn oo dealer ah meeshii tegey. Marka haddii maanta uu rabo wiilka abtigu ah inuu Nairobi Uber uu wado, ma jiro qaab credit profile uu leeyahay, ma jirto. Laakiin haddii la tusi karo in aniga aan u diri jiray 300 bil walba 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxay u sahlaysaa inuu baabuurka ka qaato dealerka, Uberna uu wado, lacagtii dibadda looga dirayena inuu maaragtay. Marka pointigaan isku dayayo inaan sameeyo waxaa weeye, sustainable ma aha in mar walba la yidhaahdo waxbaa jiro maaragtay orodka. Marka waa in la helo smart way oo wadankii contribution saxa looga gaars maaragtay lagu ziyaadin karo. Aad baad mahadsantihiin.
Mahadsan yahay warbixintuu inala wadaagay. Waxaan ka helay ereygii ayuuta ahaa. Waxaan ka imi meel hagbad looga yaqaano anigu, so ayuutada lafteeda haddaan bartay. Marka luuqaddu siday u kala duwan tahay baad garan kartaa. Waxaa kaloo uu isticmaalay xaggay salaadu iska qaban la'dahay. Maalin baa wiil dhallinyaraa baa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Adeer, salaadu xaggay iska qaban la'dahay macnaheedu maxay tahay?" Marka xoogay baan ku fekero, markiiba igu soo dhici weyday. Markaasaan idhi, "Something doesn't add up" ama "Something doesn't make sense" baan ku macneeyey. Kolley kuwaasaa ugu soo dhow baan idhi. Marka waxaan dhihi lahaa intaasoo Soomaaliya oo entrepreneursa oo risk takersa oo aqoon badan leh, haddana inaynan warbixino badan soo saarin meel bay salaadu iska qabsan lahaday weli. Marka waxaynu u baahannahay inaynu warbixino badan soo saarno, inaynu ogaano waxyaabaha loo baahan yahay. Haddan mar dhaweyd baan kasoo noqday Soomaaliya. Marka markaad aragto Soomaaliya lacagtan la diraya ee uu Xamse ka hadlay, Uber oo kale, in aad lacag qof u dirto oo aad meel fadhiisto, waxaa laga yaabaa qofkii inaad ku dhiirigelisay inuu qofkii mashaqaysto noqdo haddaad lacagun u dirto. Laakiin haddaad u samayso meel uu dhaqaale kala soo bixi karo, ama halkan ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama meel kale ha joogo, abaal baad u gashay. Laakiin haddaad biilun u dirto joogto ah, waa fiican inaad waalidka iyo dadka waaweyn iyo dadka aan shaqaysan karin aad biil u dirta. Laakiin mar walba waxaan kula taliyaa dadka ku dhiirigeliya qofku inuu wax uu isagu wax kula soo bixi karo loo sameeyo. Marka waxaan furanaa su-aalihii baan furanaa. Su-aalana maahane, waxaan rabaa in Xamse aad la wadaagtaan fikirkiina oo ay noqoto discussion. Ma aha ina haddaad su-aal qabto keliya inaad soo istaagto. Haddii aad xataa qabto fikir aad ku siyaadin karto warbixinta uu inala wadaagay Xamse, oo ahayd waxyaabaha aan aad uga helay, waxaa ka mid ah dadka aan shaqayn ee Soomaalida, macnaha inay shaqooyinku inay unemploymentiga 3 point something buu marayaa Minnesota, laakiin dadka madowga haddaad fiirso 10 baa la yidhahdaa. Soomaalida haddaad usii fiirso wuu kasii badan yahay, 18 buu marayaa. Marka inagu waxaynu nahay meelaha ugu hooseeya markay noqoto unemployment ugu sarreeyaan dhihi lahaa. Waxyaabaha keenay yaa looga baahan yahay jawaab. Waxaan u malaynaya inteenna halkan joogta qayb baynu ka nahay inaynu jawaab u helno maxaa keenay dadkeenu inay shaqo la'aan ahaadaan meel gobol uu unemploymentigiisu marayo 3 point something uu marayo. Marka wixii fikir aad la wadaagaysaan, noteska waa qaadananaa. Microphone-kan keliyaana inaga dhexayn doona. Waa ka xunnaa inaana microphone kale hadda haynin. Waxaan hadda idinku soo dhaweynayaa qofkii su-aal ama comment qaba. Su-aal iyo comment labada waa soo dhaweynaynaa. Marka haddii dad badan ay su-aalo qabaan, waa soo dhaweynayaa. Qof su-aal ama qaba idea oo ku siyaadin karo warbixintii uu inala wadaagay Xamse.
Waxaan rabay inaan waxyar ka taabto. I want marka hore inaan u hambaliyeeyo Xamse Warfaa. Hawshan howl aada loogu baahan yahay waaye. Mar horena ahayd inaanu bilowno.
Wax yar oo waxaa idinla taabsanaya ra'yina ra'yi waa ra'yi waaye. I don't know in question kasoo bixi doonto, laakiin realityga waxaa waaye ayaan dhaweyd waxaan joogay meel la yiraahdo Welder Foundation. Waxaa imaaday marka gabar yar oo indho yar ah. Foundation ayaa waxay soo siisay, waxaa loo soo dhibay budget. Waxaa lagu yiri dadka minority-ga stateka degan waxaa kusoo sameysaa baaris ah inta yani ay degan, inta degan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin in terms of caafimaadka. Gabadhii way soo baartay. Waxaan marka su-aal baan weydiiyey. Markii aan fiiriyey, waxaa ii muuqatay waxyaalo badan oo yacni dhibaato u keenaya communitygeena Soomaalida inay ku jiraan. Markii aan reportka akhriyay, su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku iri, reportkan markaa sameynaysay, qof ka mid ah dadka Soomaalida ama dadka minority ama dadka East Africanka kasoo qaadba mala kulantay? Waxay igu tiri maya. Waxaan iri, survey aa samaysay, dadka surveyga aa la samaysay qof Soomaali ah ama xataa Oromo ama ku jiray? Waxay igu tiri maya. Okay, reportigaas marka waxyaalaha iga yaabi waxa waa reportigaas waa very advance. Markii laga qaado ayada dirato, wuxuu ugu tegayaa departmentyadu ugu tegayaa. Then departmentyadu based on that report ayay waxay ku bixinayaan financial iyo waxyaalihii communitygu u baahnaa in wax loogu qabto. Marka waxaan la yaabay dadka yacni reportka markay bixinayaan oo kale kasoo qaad, waxay alienate garaynayaan communityyadii realityga markii loo yani la fiiri u baahnaa, dhibaatada u baahan, yani dhibaatada haystay. Marka arrinta meesha soo gelaysa waxa waaye, waxaa report inaga bixinaya dad aan anaga ahayn. Reportigaasna wuxuu dhib u keenayaa dadkeenii hadhowtii markii uu success noqdo. Marka Xamsoo kale hawsha uu wado waxay u baahan tahay wacyigelin saa'ida in la siiyo dadka ama asagoo kale ah ama asagaba laftarkiisaba in uu dib loo fiiriyo oo departmentyadii iyo meelaha yani nambaradu ka yimaadaan ee ugu waaweyn ee communityga yani dhibta u keena ama wanaagga u keena dib loogu noqdo oo yani reportyadu meeshay ka yimaadeen la fiiriyo. Gabadhii hawsheedii waa lagu noqday. Dhibaato yani ani ila noqotay macal waxaan la hadlay kuwii ugu sarreeyey. Waxaan reportigan suu u noqon karaa report saxa marka entire nation ama entire community ay ka maqan yihiin ee dhibkoodiina, yani dhibka ugu weyn markii la fiiriya, nambarada ugu hooseyna ayagu ay qaateen? What credibility ayuu qofkan leeyahay inuu marka uu soo keeno? Marka it's just a general
Waxaa Saciid, waxaan iloobay, idinka raalli ah, waxaan iloobay laba qodob oo muhiim ah. Mid wuxuu ahaa, maaragtay, in dadka kale fikirka dadka Soomaalida ka qabaan. Markaan wareysanay iskuulaadka dadka ajaaniibta ahayn Soomaalida ahayn fikirka dadka Soomaaliyeed ka qabaan, waxaa ugu muhiimsanaa runtii dadka badankoodu inay dadka Soomaalida u arkaan inay yihiin dad aada u firfircoon, aadna u dadaal badan, at the same time inay yihiin dad, maaragtay, dadaalkooda badani uu, maaragtay, dadaan iyaku isku rooneen oo, maaragtay, inta badan waxay dhaheen waan ku wareernaa dadka Soomaalida ah, laakiin inay dadka kale ka dadaal badan yihiin kana orod badan yihiin, maaragtay, waan ognahay. Talabaad, waxay dhaheen mar kastoon aragno xaflado ama Soomaali, maaragtay, meel iskugu yimaadeen aan miidiyada iyo wax ku aragno, waa wax xun Soomaaliya un ku saabsan. Marka noloshooda dhan ma Soomaaliya unba mise halkanna, maaragtay, muhiim bay u tahay? Marka question, yani commitmentiga dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, commitmentigooda marar qaarkood, maaragtay, inay ku wareeraan, laakiin at the same time inay yihiin dadka Soomaalidu dadkay arkeen dadka ugu firfircoon inay, maaragtay, ka mid yihiin. Marka runtii innaka markaan is eegno, waa run weeye arrimaha activityyadeenu. Taana maaha macnaheedu in Soomaaliya la ignore gareeyo, laakiin how do you balance, maaragtay, inaad sababta Soomaaliya waxay ku horumari kartaa oo institutionskeeda iyo waxeedu ku dhismi karaan haddii contributionka iyo, maaragtay, waxtarka dadka Soomaaliyeed ee Minnesota uu gaaro heerka ay Yuhuuddu u leedahay New York. Yacni gobolka Israa'iil, waddanka Israa'iil, New York la-aanteed ma jireen baa la dhahaa, because of, maaragtay, dadka badan ee qurba joogta ah ee New York saldhigga ka dhigtay ee howlaha gale. Marka su-aasha waxaa weeyaan, sidee Minnesota looga dhigaa sida New York ay u tahay Israa'iil, see Soomaaliya Minnesota lafdhabarkeeda, maaragtay, looga dhigaa oo contributionku uu noqdaa mid ka baxsan uun, maaragtay, soo dhoweyn shakhsi iyo, maaragtay, oo iyadoo shakhsigii la soo dhaweynayo wax meaningful ah oo la taaban karo? Sidee GDP-ga waddanka kor loogu qaadaa oo employmentiga lagu kordhiyaa? Sidee, maaragtay, marka in aynu smart, maaragtay, ka noqono contributionska qaabkan Soomaaliya u gaarsiinayno. Marka arrintaas Soomaaliya runtii aad bay usoo noqotay.
Talabaad ee soo noqotay oo aan aaminsanahay inay tahay mid aan sax ahayn, dadka weliba caddaanka u badnaa, ajaanibta caddaankan la kulanay, madowga iyo dadka kale maanan kala kulmin. Markii aan weydiinay oo ah, seed u aragtaa dadka Soomaalida ah, seed u aragtaa caqabadda ay maaragtay arrimaha horyaala Soomaalida, caqabadda ugu weyn maxaad u aragtaa, la xiriirka Soomaalida dadka kale seed u aragtaa, adiga shakhsiyan fikir noocee aad ka qabtaa, si daacadnimo adoo noogu sheegaya waxaad aaminsan tahay. Qaar badan waxay ku leeyihiin security concern badan baan hayaa, waa cabsi maaragtay nabadgelyadii Minnesota inay sii xumaanayso maaragtay because of Soomaalida, inta qof ee la xiray, inta kana, inta isqarxinaya, inta kan balaayada wax ma ogtahay. Marka waxaan ku nihi maaragtay, ogsoonow concernkaas securityga adiga keliya kuma haysto. Hooyada ilmaha lose garaynaysa ee intay badahaas oo dhan iyo rafaadkaas soo martay si ay nolosheedii haddana zero uga bilowdo yaa kaa walwal badan, kaagana walaac badan. Marka security dheeraad oo adigu aad xaq u leedahay ma jirto oo maaragtay aad u baahan tahay. Same way adiguba cabsi kugu jirto iyo community ugu jira, qof walbana uu rabaa in maaragtay carruurtu inay horumarto. Marka maybe one last question or maaragtay kadib ama comments few. Hay hay hay.
Waad maqlaysaa soo ma? Tamam. Xamse, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa ma shaq ah, okay, good, good, shaqeynaya. And waa hawl muhiim ah hawsha aad qabatay, and I think waa jiritaanka Soomaalida Minnesota degan iyo guud ahaan Mareykanka inay qeyb weyn ay ka qaadanayso la qabsiga hadday noqon lahayd dadka ay la degan yihiin iyo ayaga in la ixtiraamo oo la tixgeliyo oo baahidooda la ogaado. Way ficnaan lahayd dad badan oo noocan oo kale ah in laga helo. Marka waxaan ku weydiinayaa laba su-aal oo ku saabsan presentationka aad bixisay, key findingskaaga iyo one comment. Su-aasha ugu horeysa waxaan ugu malaynaya waxaa ugu muhiimsan dhibka haysta Soomaalida hadda, based on informationkaaga, employmentiga iyo educationka. Numberka dadka oo unemploymentiga Soomaalida 50 something ahaa u malaynaya, 57. Transportationka waad sheegtay oo distancega shaqooyinka ay jiraan iyo dadka inaysan gaadiid lahayn. Qayb ma ogaateen qofka waxbarashadiisa, xirfad la-aantiisa ama language barrierka effectiga uu ku leeyahay taas ayadaa ma ogaateen, ma idiin suura gashay? Numberka waxaa labaad raba inuu gudbo waxay tahay dadka Soomaalida oo aad bay u bartaan waxa waad iskuullada aad bay u aadaan. Waxa ay bartaan wax relevant ah oo haddii ay iskuulka markuu dhammaado shaqo ku helayaan miyay bartaan, mise political science bay bartaan inay Soomaaliya ay madaxweyne ka wada noqdaan bay rabaan kulligood? That's one thing, because waxaad arkaysaa Soomaalida waxay ku leeyihin maxaad barataa? Political science, ma ogtahay? Marka taas waa labadaas waxay ku xiran tahay in surveygaaga. Midda saddexaad ee rabin inaan ka hadla waxay tahay, haddii aad wax ku ogaateenna waad noo sheegi kartaa. Waxaa jira community leaders fara badan oo dee titlekaas qaatay oo waa lordiski Soomaaliya oo kala noqday iyaga laftooda oo makhaayado furtay oo intooda badanna aan laga yaabo inaysan aqoonba u lahayn waxa ay ku dhex jiraan, ooba laga yaabo inay dhibaato iyaga ku yihiin dadka Soomaalida ah oo baahidoodii iyo dadka waxay u baahnaayeen iyo dadkii qadiyadoodii wax aan ka turjumaynin sameynaya si iyaga uga faa'iidaan. Way ficnaan lahayd in qof walba professionkiisa uu sameeyo oo dadka ay u daayaan, laakiin impact intee leeg bay ku leeyihiin dhibaatada haysta Soomaalida dadka noocaas oo kale ah, ma ogaateen? Waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay Isaaq, aad baad mahadsan tahay Isaaq. Su-aasha ugu dambeysaan yaan ugu horeysiin. Waxaan focus groupyada waxaan ku ogaanay inuu u dhexeeyo gap aada u weyn ama isfaham badan uu u dhexeeyo dadka shacabka inta badan iyo hay-adaha samafalka ee community organizationska iyo maaragtay dadka wadaba. Labayna maaragtay labayna ku salaysnayd, maybe saddex, laakiin laba maaragtay yaa ugu weyneyd. Mid waxaan ugu weyneyd waxaa weeye dadka dhalinyarada markaan si gooni u wareysanay waxay dareemeen in mar walba in wax loo qabanayo, youth program loo sameynayo un inay maqlaan, laakiin aan lagala tashanin, wax lagala socodsiinin. Marka always inay yihiin subject maaragta of conversations, laakiin part of conversationka inayn ahayn. Marka horta that gap weyn baa maaragtay farqi weyn baa u dhexeeyey. Ta labaad, fahanka dadka Soomaaliyeed ee hay-adaha non-profitka Iyo NGO-gu inuu maaragtay gaab weyn isagana uu yahay oo caqabadaha hadda waxaa haysta non-profitka leaderska iyo laftooda waxaa ka mid ah board of directorska inta badan ma helaan. Hadday helaanna waa shaksi ama saaxiib ama maaragtay ilmaadeernimo ama kan ay maaragtay meesha iyaguna caawinaya, sababta qofka Soomaaliyeed inta badan, sorry, generalization baa laga yaabaa inay u eg tahay, wuxuu isweydiinayaa "What in it for me?" Marka culture of maaragtay volunteerismka aad inoogu yar. Marka inaad hesho dad volunteer gareynayo oo dhahaya anigoon wax rajaan ka qabaa, wax shakhsiyadoon ka qabaa aysan jirin, ayaan hay-addan iska caawinaya oon boardka ugu biiraya oo kan u sameynaya, way jiraa. Dad aad u badan waa jiraan, laakiin dad aad u badan oon sameynina waa jiraa. Sidaad sheegayso, dadka leaderska ee community leaderska ahna qaar badan, majoritygooda runtii waa dad wanaagsan, niyad wanaagsan, raba inay communityga wax u qabtaan. Laakiin marka technical skills badan leh, laakiin waxaa maqan inta badan strategic iyo maaragtay managerial skills badan baa maqan. Marka waxaa dhicaysa qofku inuu caqabad weyn ku tahay in maaragtay uu gaaro waxa maaragtay uu rabay inuu sameeyo. Waxaad kalood arkaysaa in hay-adaha badankoodu ay khilaafku marka saa u abuurmaba hay-addu iyadana ama khilaaf ay ku kala tagto ama markuu qofku waayo dhaqaalo deg dega soo gala inuu iskaga tagaba. Aniga shakhsiyan arrin i qabsatay waxay ahayd hay-ad baan siiyey maaragtay markaan California joogay $20,000 aan hay-addan u shaqeynaya uga soo qaaday. 20-kii kun waxaan mar dambe ogaaday inay gaadhay heer board chairkii iyo isku feereenba maaragtay iyo executive directorkii oo meel public ah ay isku feereenba. Marka waxaa caqabad weyn noqotay in maaragtay la helo dad systemic ahaan u approach karaya wixii. Marka waa individual driven way ilaa hadda maaragtay. Marka sidee individual ahaan looga wareegaa systemic organizations u shaqeeyaan waa caqabadaha maaragtay horyaala. Waa jiraan shakhsiyaad ugu jira oo maaragtay mid baa igu yidhi, "Waxaan rabaa non profit inaan furo." Waxaan ku yidhi, "Maxaad rabtaa inaad qabato?" Marka wuxuu yidhi, "Wallahi niyo shaqadeydii baan ku caajisay, waxaan marka meel kaloon lacag ka sameeyaan raadinayaa." Marka waxaan ku yidhi, "Niyo waxaa kaaga dhaqso badan adoo McDonald ka shaqeeya oo iyo lacagtaad ka sameynayso ayaa kaaga dhaqso badan inaad hadda non profit cusub aad u sameyso for the sake of inuu lacag kaa soo gasho." Marka runtii lack of understanding inay baashu cash meesha iska buuxdo oo qofkii galaba marka uu lacag sameynayo, fahan la-aantaana runtii way jirtaa. Tan shaqada runtii key barrierka ugu weynay way tahay maaragtay languageka, transportationka, waa caqabada waaweyn oo key barrierska kamid yihiin. Waana yani transportationka saddexdii qeyboodba qeyb baa baabuur haysaninba. So see shaqo ku tegaysa haddaadan baabuur haysanin? Haddaad DC oo kale iyo meelaha ku nooshahay metro systemka aad subway systemka isticmaalayso oo wax la garta, laakiin subway system halkan kama shaqeeyo. Marka adigoo Minneapolis jooga shaqo Burnsville lagugu soo diro, aadan haysaninna baabuur, waa caqabad weyn weeye. Waa jiraan dad badan oo wax bartay oo runtii wax saxana bartay, haddana aan shaqooyin ku helin baa jira oo tiro badan. Dadkaas waxaa weeyaan caqabadaha waaweyn ee hor soo food saara waxaa ka mid ah waa structural issueskan racismka, because maanta qofkii shaqo helaa inta badan wuxuu ku helaa un connection iyo qof uu sii yaqaanay iyo maaragtay. Marka networkingka iyo connectionskii waxay dib ugu soo noqonaysaa isolationkii. Haddaan intaan anu aqaano bay noqoto Soomaali, laakiin shaqa aan ka raadinayo Target ama Cargill ama ma garanaysaa iyo 3M, waa unlikely inaad maaragtay dad aad connection hesho. Marka connectionisku maaragtay waa dhibka ugu weyn weeye meesha jira, sababta ah xataa non-profityadan dhaqaale la-aanta haysata magaalada maanta, inta non-profit Soomaali ka jirta ma jirto hal non-profit ah oo haddii xataa lacag loo hayo capacityga lacagta ay ku qaadan lahayd $1 million ma jirto, hal organization ha noqotee. Hay-adihii waaweynaana waxayna dhaqaalo badan u bixin karin. IRS-ta ayaa waxay xanibtaa inta dhaqaale meel kaa soo geli karta. Marka haddaan anigu hadda foundation maamulo oon rabo hay-ad non profit inaan siiyo $2 milyan, laakiin budgetkeedu uu 100,000 yahay, ma siin karo sharciyan, sababtaa 25% oo budgetka ah ka badan ma siin karo organizationka budgetka. Marka 25,000 baa ugu badnaanaysa waxaan siin karo. Marka taa lafteeda runtii waa caqabad aad u weyn oo maaragtay hor yaala wey profitka. Marka laakiin waxaa kaloo meesha yaala, often waxaan dhahaa ABC: A, ability, qofka ability hadduu leeyahay; B, qof believe gareeyo uu helo. Adigoo labada haysta weli waxa laga inaad waxaad doonaysa aad helin, sababtoo ah C baa kaa maqan oo ah connectionskii. Marka runtii taasina caqabad aad u weyn weeyaan oo jirta.
Iyo bogaadin baan usoo jeedinaya walaalkay Xamse Warfa.
Waxay ila tahay barnaamijka noocan oo kale ah kii ugu horreeyey oo magaalada lagu qabtay, tayana leh, tayana la magac baxay inuu yahay. Congratulations, well deserved recognition. Ta labaad, Faisalna waan u hambalyaynayaa, waa saaxiibkay Faisal iyo dhammaan bahda media, walaalkii Siyaad iyo Liibaan. Su-aasheeda waxay tahay arrinta radicalizationka, ama waxaa tiri cabsi baa nalaga qabaa haddaan Soomaali nahay, Muslim nahay, dad madowna aan nahay, cabsi baa jirta. Haddii waxyaabaha TV-ga laga sheego iyo newspaperada lagu qoray iyo badanaa 99% ay negative tahay, oo Soomaali haddaan nahay annaguna haddii aan if you cannot def- if you don't define yourself oo aadan soo bixin oo aadan dhihin annaga dad, yes, dad muslina waan nahay, yes, dad Soomaali baan nahay, laakiin amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalkaana waxay noo tahay priority, aadan soo bixin oo aadan ka hadlin, yes, cabsidaas way sii jiraysaa. Marka group baa jira hadda ka hadla arrimahaas radicalizationka iyo sidee caqabadahaas ee ummadda Soomaaliyeed opportunityna loogu beeri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, oo adigu og tahay oo hadda fundingkan iyo waxaan iyo aan ku dadaalin. Marka sidee ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed, siiba reer Minnesota, ayay arrimahan forcefully ayagoo maaragtay runtii si fiican meeshaas kasii wadi kara? Number one. Number two, arrinta ah inaan isolation nahay oo Soomaalidu ay ama Karmel Mall ama 24 Mile iyo mallashu annaga aanu keliya ku ekaano, maxay kula tahay see arrintaas mainstream ahaan iyo xaggee ayaa seenu ula qabsan karaynaa, inkastoo dad badan ay dadaalaan, ummaddan aan la deganahay? Asalaamu calaykum.
Walaalkii Isaaq waa qaatay jawaabahay su-aalahan qabay, kiin waxaan rabaa inaan one point ama labo aan idinla wadaago. Horta waan ugu mahad celinayaa walaalkii Xamse dadaalka iyo maaragtay organizationkiinaas runtii soo bandhigay cilmibaarista kooban oo aan isleeyahay wax badan bay runtii inoo muujinaysaa. Inay ballaanaato waan jeclaan lahaa oo meelo badan oo la taaban baa ii muuqanayay qaybahan kaga jiro, hadday noqon lahayd crimeka maaragtay stateka, hadday noqon lahayd businesska, waxyaaba fara badan baa kulley islahaa way ka maqan tahay. Pointigii su-aasha communitygeena iyo leaderska dadka yacni meeshanka arrin taaban doontaa kulley jiri doonta oo ah haddii aad sida magaciina ka muuqata aada la baxdeen Tayo, runtii magac qurux badan uu yahay, maxay noqon karaan xalka ama solutionska aan hadda ii muuqanin aad baahiyaha faraha badan ee tilmaanteen xalkeeda maxaad u aragtaan? Ma waxaan sugi doonaa cilmibaarista ku xigta inaad nala wadaagtaan xalka aad u aragtaan in wax ka qabad ay leedahay? Taa ayaan jeclaan lahay naga kule hadda ma noqon doonto, laakiin cilmibaaristiina ku xigta inaad la timaadaan waxyaabaha aad u aragtaan inay xal u tahay. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Su-aasha aan qabo waxa weeye, markaad noo soo bandhigtay arrinta xagga populationka, aan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Minnesota waxaad mention garaysay 80,000. Markaad researchiga iyo studyga aad sameynayseen, which is you hire 23 people, is it just is something at the whole state aad samaysteen the research, or ma just iskuullada iyo meelahaas ma tagtoon ka waxaysteen? Sababtoo ah Minnesota stateka way badan tahay, tuulooyin badan baa jira. Marka ma just Twin City mise whole southern Minnesota and then all the greater Minnesota area ka wada sameysan? Because I think those numbers are, I believe it's over 100,000 Somali people that live in Minnesota, because I remember 80,000 they were saying 2008, because for me, I was the first Somalian people kii 95 ka yimid, and that time waan yaray, laakiin hadda maasha Allah aad baan badanahay.
Aad baad mahadsantihiin su-aalaha. Jibriil walaalka, aad baad mahadsan tahay. Waxaa laba su-aalood oo mid ku saabsan programka radicalizationka, cabsida Soomaalida laga qabo iyo inay cabsidu jirto, maaragtay qaabkii sawirka laynaga qaadanayo iyo sidii mainstreamkan u geli lahayn. Marka tan cabsidu way jirtaa. In fact, researchka maaragtay 58% dhalinyarada Maraykanka maaragtay recruitmentiga lagu sameeyey waa Soomaali, waana wada Minnesota badankood. Marka cabsidu waa jirtaa oo waa mid maaragtay gar leh weeye, laakiin waxaan ka waday cabsidu cid keliya kuma eka. Dadka caddaanku inay isku arkaan in iyaku cabsida keligood saameyn u leedahay maaha. Annaguba waanu cabsida way jirtaa, yacni the same way nabadgelyo la'aanta u saameynayso unbay innakana noo saameynaysaa. Marka Waa laga maarmaan, laakiin inaynay noqon sawirkeena qeexaya saad sheegayso, inuusan noqonin oo keli ah cabsi mid ku salaysan oo fear ah, maaragtay. Marka runtii doorka aynu ka qaadana waxaa weeyaan inuu jiro istaraatiijiya inu la nimaadno si narrative-ka uuna noqonin inuu narrative keliya oo negative inaka, maaragtay, mar walba inagu ah. Mainstreamka waa good question. Runtii jawaab deg deg uma hayo, laakiin waxyaabaha basiska u ah dadkii inaka inaga horeeyey ee dhex galay dadka kale waxaa weeyaan in ay leeyihiin, maaragtay, social cohesion fiican inay leeyihiin, maaragtay, inta badan ganacsigu dadku isku soo dhaweeyaa. Marka ganacsiga haddaad hadda tagto Karmelka, haddaad tagto 24ka, mallasha kale ee magaalada, inta badan dadka ay mo ugu talagaleen adeegu wuxuu u badan yahay inta badan dadka Soomaalida ah. Marka one possibility in ay isku dhafnaadaan, maaragtay, ganacsiga uu jiro wada shaqeyn, maaragtay, ama isdhexgal ku saabsan ganacsi, waxay sahlaysaa isfahanku inuu isku soo dhawaado, maaragtay. Marka taasaan oran lahaa. Mukhtaar, walaalka Mukhtaar uu mahadsan yahay. Su-aasha ah dhowr arrimood oo kale ka maqan, waxaan idinla wadaagay oo keli ah waxyaabahan u arkayay inay yihiin waxyaabaha ugu sareeya ama ugu xasaasisan. Reportku wuxuu noqon doonaa ilaa 30 iyo dhowr page buu noqonayaa. Marka meelo badan buu taaban doonaa haddii la yidhahdo, laakiin issueyadii ugu waaweynaa ee ugu muhiimsanaa ayaan ugu talagalay inaan, maaragtay, oon idinla wadaago. Marka solutionka sidii aan, maaragtay, slideka ugu dambeeya oo kale aan ku muujinayay, waxaa ka mid ah in financial inclusion, capacity building. Waxaa ka mid a, ma garanaysaay, in key unit of change. Waxaan ka wadaa key unit of change, haddii la rabo isbeddel inuu dhaco, marka koowaad waa inuu familka ka dhaco, kadib waa inuu iskuulaad ka dhaco, waa inuu community ka dhaco, kadibna waa inuu systemska ka dhaco. Marka haddii aan familka uunan, ma garanaysaay, saameynta isbeddelka nolosha cusub een soo galnay, haddii aynaan la jaan qaadin ama aynaan isbedelin, maaragtay, oo aan isku dayno inaan qaabkii aan ahaan jirnay ama qaabkii aan ahaan jirnay iyo qaab kaloo, maaragtay, halkan laga dhaqmo isku dhex qasmay. All that is to say, waxa ugu muhiimsan aan raba inaan kaga shaqeeyo waxaa weeyaan arrimo badan oo runtii waxaa jira familka cillado badan baa jira oo dadka Soomaaliyeed gobolka haysta. Carruurta waad arkayseen, 60% carruurta Soomaalidu waa saboolnimada si gaar ay usii taabataa. Marka waa in marka waalidku isweydiiyo maxaa keenay in carruurta Soomaalida 60% ay saboolnimada ku jiraan, qaabkaynu u raise garaynayno, xilligaas aynu u siino. Waxyaabahaas oo dhan runtii way taabanayaan oo waxay ku tahay, maaragtay, saameyn. Su-aasha ina researchka, horta tirakoobka annagu maanaan sameynin. Tirakoobka 80,000 ah waa tirakoobka aad loo cite gareeyo weeyaan. Sidaan sheegay, stateka oo kale 46,000 buu dhahaa. Soomaalidu waxay jecel yihiin inay 100, 120,000 ay dhahaan, 200,000 xataa waan maqlay. Marka gapka markaad eegto, dadka Soomaalidu waxay iska aaminsan yihiin iyo official numberska, numberka ugu macquulsan ee dhexdaaba 80,000 noqday. Researchka waxaan focus ka saarnay Twin Citieska. Marka maanaan surveyska oo kale waxaan kusoo koobnay areada Twin Citieska, laakiin focus groupka iyo interviewyada waxaan ka sameynay St Cloud, Willmar, maaragtay, Faribault baan ka sameynay. Waxaan ka sameynay afarta magaalaan ka sameynay Twin iyo Twin Citieska. Marka intaasaa, maaragtay, ayaan ka sameynay ugu wacan.
And what is the next? Maadaama aan fahnay ujeeddada in daraasadani waxay ahayd, maxaa ku xiga?
Waxaan rajeynaya su-aashiina ugu dambeysay inaan insha Allah si dhaqso uga jawaabo. Marka waxaa next ah inuu reportka soo bixi doono muddo 10 beri gudahooda, 10-ka maalmood ay soo socoto inaan reportka kusoo publish gareyn doono. Waxaan rajeynayaa marka lasoo publish gareeyo inuu noqon doono ama idinka kabi doono baahiyooyinka aad, maaragtay, u qabtaan inaad heshaan cilmi baaris si academic ah loo sameeyey. Haddii aad business leedahay, haddii aad leedahay, haddaad iskuulaadka la shaqeyso, haddaad non profit maaragtay aad leedahay, aad, maaragtay, maamusho, inaad haysato data, maaragtay, si academic ah loo sameeyey, hufan, communitygaaga, maaragtay, bottom up ahaan loo sameeyey, perspectiveka dadkaaga, maaragtay, ay ku salaysan tahay, ujeeddo kaloo laga leeyahay aysan jirin. Marka reportkaasi markaas soo baxaya, reportka markuu soo baxo kadib.
Waxaan wadi doonaa, haddii la yidhaahdo, inaan abuurno fikir wadaag, dood iyo maaragtay discussion joogto ah oo marba aynu isku weydiinayno istaraatiijiyooyinka aan qaadan karno waxay yihiin, si aynu communitygeennuna u horumaro, waddankeeniina wixii aan ku siyaadin karno aan si qaab maaragtay wanaagsan oo smart ah oo qaababkii hore aynu ugu soo wadnay ka duwan in aan maaragtay aan sameyno. Waxaan tusaale mar walba usoo qaataa Tommy Shoes. Waxaan qaarkiin waxaa laga yaabaa Tommy Shoes hadda xirantihiin, laakiin farta idinkuma fiiqayo. Tommy Shoes waxay dhaheen, haddaad hal kaba naga gadato, kabaha kale maaragtay waxaan sameynaynaa free baan ku siinaynaa qofka. Marka Africa maaragtay haddaad hal kaba gadato, hal kaba lacagteed baanu waddankii maaragtay ku siinaynaa. Marka waxay noqotay very popular, dadkii o dhan baa ku booday kaba Tommy Shoes, aada loo iibsaday, malaayiin bay ka sameeyeen. Dhibaatada keentay ayaa ka badatay faa'iidadii waddankii iyo dadkii u tartay, sababtoo ah local economygii, hooyadii halkaa ku haysatay magaranaysa inay kabaha tasho, kabihii inta yaraha laabaan maaragtay, wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Kabihii markii qofkii ay direen la siiyana, ilmuhu sanad unbuu kaba haysan karaa. Markay kabihii ka dhamaadaan, Tommy Shoes mar labaad kaba ma siinayo, only one time uu bixinayay. So maxaa markaa xal hood samaynaysaa? Local economygiina waa la destroy gareeyey, ilmihiina kaba kale u baahday. To me, qaabka xawaaladaha lacagaha aynu u dirno, aynu rabno abaaraha iyo maaragtay inaan wax uga geysano, waa bandaid, waa solution maaragtay markaaba aan oo markaa una ah natiijo dheer maaragtay aan keenayno. Marka waxaan rajeynayaa inay inoo furto cilmi baaristani dood ku salaysan qaababka istiraatiijiyada. Hadda runtii waxaa la yidhahdaa dadka Nigeriaanka ah iyo dadka Falastiniin baa ugu maaragtay strategy fiican xalka ay waddankoodii dib ugu celiyaan. Marka meelo badan waxaad arkaysaa GDP goodii inay kor u qaadeen maaragtay significantly. Marka markaad kasoo tagto siyaasaddan qasan waddankii ka jirta oo laga yaabo inaad natiijo haddaad si kasta energy u geliso natiijo degdega inaadan maanta ka arag, maxay tahay one or two things oo aad samayn karto next 2 years ama one year oo waddankii wax ka bedeli karto? Marka waxaan rajeynayaa inaan discussionkaana sameyno. Aad baad umahadsantihiin.
Waa soo gabagabeynaynaa. Xamse aad buu ugu mahadsan yahay warbixinta dheer oo ina siiyey. Mar walbana waxaan isweydiiyaa, qof baa su-aal weydiiyey, community leaders aad u fara badan baa jira. Waynu u baahannahay inay bataan, laakiin waxaa wanaagsan inay quality yeeshaan. Sometimes quantity iyo quality inaynu isu eegno oo ay jiraan dad kooban oo hogaamiyo communityga. Tusaale, Detroit oo kale Yeman badan baa degan sidaynu inagu halkan u degannahay. Waxay ku guulaysteen inay sameeyaan non profit cusbitaallo ay leeyihiin oo non profit ku base garaysan oo access siinaya communitygoodii. Marka marar badan markaan rabno inaan wax samayno, waxaynu adeegsanaa keliya warbixinno ama daraasaad ay hay'ado kala sameeyeen. Hadda laakiin maanta waxaynu guul u helanaa inaynu nahnaa daraasaad organic ah oo annaga genuine oo dadkeena ka timi oo aanu samaynay oo aanu annagu dadkayga ka soo ururinay baad mar walba aad tixraac ka dhigan kartaa. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahad celiyo the only non Somali speaking James oo inala fadhiya caawa oo dhan. Waxaan rabaa, I wanna share wax yar oo aan aniga James aanu ka wada hadalnay oo ahaa, mararka badan markaad mediaha ka hadlayso waxaad maqashaa oo keliya afar wiil oo Soomaaliya tegey oo kooxa xagjira ku biiray iyo qof wax qarxiyey iyo qof wax kufsaday iyo waxyaabahaas unbaad media ku aragtaa. Sidee loo bedeli karaa narrative-ka noocaasa oo ah Soomaalidu inaysan ahayn afartaa qof ee keliya ee mediaha dominate gareeya? Waayo waxaa inagu jira dhakhaatiir baa inagu jira, waxaa inagu jira dad booliiska iyo sharciga ka shaqeeya, waxaa inagu jira entrepreneurs fara badan oo gobolka shaqooyin badan ka abuuray, waxaa inagu jira dad lasoo doorto oo xilal qabta, waxaa inagu jira aqoon-yahano daraasaad samayn kara. Marka wixii oo dhan waxaa qariyey afarta wiil ee Soomaaliya aaday iyo afar wiil oo halkan wax kharibay. Afartaasi community kastay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa nin ka mid a hadda kuwa u tartamaya madaxweynenimada dalkan inuu qaar badan oo kuwaas soo saaray oo dhinaca dadka caddaanka ah. Isaga miyaan cid wax weydiinayn? Ma afarteena keliyun baa mediaha mar walba la hadal hayaa? Marka waxaa bedeli keliya waa idinka oo soo saara narrative ka duwan kan media uu qaadanayo. Marka James waxaan ka wada hadalnay video editing, video production buu sameeyaa, wuxuuna la shaqeeyaa Xamsuu la shaqeeyaa. Marka in bal xagga positive-ka ana la saaro. Marka wuxuu ii sheegay inay jiraan initiatives ay wadaan oo ah la samayn doono waxyaaba positive oo aan kuwa negativeka keliya xoogga la saari doonin. Aad baan idinga mahad celinayaa imaashihiinnii.
Xamsana aad baan uga mahad celinayaa oo aan kulligan u baahnayn inaynu uga mahad celino hawl aad aynu ugu baahnayn inoo qabtay. Daqiiqadaha u dambeeya waxaan ugu talagalnay dadku inay business cardskooda isweydaarsadaan, wada hadlaan, wixii su-aalaha oo kalena ay usoo gudbiyaan, sidoo kalena aad.